Maxamed Xasan Dirir oo ka mid ahaa shaqaalihii barasaabka gobolka Sanaag oo telefishinka Horn Cable TV galabta kula hadlay magaalada Burco ayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ku dhaliilay inuu sifo sharci darro ah uga saaray shaqadiisii, kadib markii guddoomiyuhu uu dhibsaday hadallo ku saabsan shirkadda Asli Maydi oo dhex maray isaga iyo sidoo kale muwaadin Maxamed Xasan Dirir. Waxaanu sheegay in barasaabka gobolka Sanaag uu si gaara u beegsanayo mashaariicda horumarinta dhanka baahiyaha asaasiga ah ee shirkadda Asli Maydi ay ka hirgelisay gobolka Sanaag, isagoo carabka ku adkeeyey in barasaabka gobolka Sanaag uu hortaagan yahay horumarada kala duwan ee shirkadda Asli Maydi ay ka hirgelinayso gobolka Sanaag. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Muwaadinkan ayaa fariin u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Aniga magacaygu waxa weeye Maxamed Xasan Dirir. Muddo 4 bilood iyo 20 habeena waxaan la shaqaynayey barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse. Muddada aan la shaqaynayay barasaabka Axmed Cabdi Muuse, howlo aan loo magacaabin ayuu ku howlanaa. Nin howlaha macnihi waxa weeye ka hor imanayay maan ahayn, hase ahaatee dee hadalladu macnihi waxa weeye markay isu kiin qabantaan, dee marba ayaad macnihi waxa weeye hadal aad dhex odhanaysaa. Ninkaasi intaa uu muddadaa uu meeshaa joogay shirkadda Aslimayd ayuu ninkaasi dagaal culus uu kula jiri. Anigu ma ihin nin shirkadda difaacayo oo macnihi waxa weeye shirkadda way siman yihiin, ninka shirkadda le iyo isagu way siman yihiin. Barasaabkaasi maalin maalmaha ka mida annaga oo Ceerigaabo xaggan uga soo baxnay oo aanu nahay nin Xaaji Faarax la dhaho iyo isaga ayaannu soo dulmarnay meel dhula oo uu leeyahay ninka la dhaho Barkhad Jibriil Xasan Faarax. Barasaabkaasi wuxuu yidhi dhulka ayaa le, way u tilmaameen, waxay dhaheen waxaa le ninka la dhaho Barkhad. Dowladda hooseynu u sheegaynaa, dan guud ka dhig baynu odhanaynaa. Horaan uga soo soconno dhakhtarka weyn ee lagu baahi baxay ee gobolka Sanaag iyo dhinaca bariga oo dhan ay ku baahi baxeen ee looga yimaado meesha la dhaho Soomaaliya, Somaliland, Etoobiya ayaa dadka qaar uga yimaadaan. Waa dhakhtar si heer caalamiya u shaqeeya. Niman baan wax su'aalay, waxaa lagu yidhi dhakhtarkaasi bilaash buu ku shaqeeyaa, waxaana dee dalka ku soo kordhisay oo keentay shirkadda Aslimayd. Axmed Cabdi Muuse markaanu ag maraynay wuxuu yidhi dhakhtarkaas ma aragtaan? Haa, wado shirkadda laydhka gasha ayaa dhex maraysa. Maayirkiiyo dowladda hoosena waa la kaashanaya. Maayirkuna waa nin rog cadaayahoo nin muddo Axmed Cabdi Muuse maskaxda ka xadi karaayo ama uu haddii allaba kuu roon yahay dee maskaxdiisa ku shaqaynayo maaha. Markii ay halkaa maraysay baan waxaan ku wuri guddoomiyey, miyaanu Barkhad horta nin muwaadinahoo macnihi waxa weeye shirkadda Somalilandba macnihi waxa weeye dee haddii allaba kuu roon yahay shaqaalaha ka shaqeeyaana uu ku baahi baxo Somaliland dakhliga soo gelisa, miyaanay shirkaddu ahayn? Isaguna miyaanu nin tola ahayn? Maxaa haddii wax idin dhex mareen dee aynu xallino, hala eego. Iga deg buyi midhaa macnihi waxa weeye heel kaa soo urtay soomaha Aslimayd baa kaa soo urtay. Aslimayddu wixii ay ka soo urto, wixii ay Aslimayd ka soo urto taayir baan la dhacayaa biyo iga dig. Halkaana way caayo dee mas-uul afkiisa ma ahayn cay. Sidii baan anigu aan shandadaydii kaga soo qaatay, sidii baan kaga soo ambabaxay. Haddii aan muddadaa la shaqaynayay barasaabkaa, waxaan kaga cabanayaa marka hore dee sifo sharci ahoo macnihi waxa weeye dee qof mas-uuli uu ku shaqeeyo ayaa laygu daray. Markii dambe xaquuqdaydii 2 bilood horta ma hayo oo iska tag buu igu yidhi, xaquuqdaydiina 2 bilood kama hayo. Mas-uuliyad darraday dee ka mid taha dee mas-uul gobol. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha qaranka, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha guud ee ciidamada, labada taliye, waxaan u sheegayaa dee gobolka idinku barasaab baa u magacowdeen oo maydaan garanayn, laakiin barasaab wuxuu ahaa shirkad macnihii waxa weeye si uu ula dagaalamo barasaabnimada u qaadanayey. Anigana waa isugu kay joogtaa buu mar haddaan shirkaddii barasaab aanu helay oo aan barasaab u noqday saan u tirtiri lahaa aanay layga yaqaanaa. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha qaranka oo nin macnihii waxa weeye horumar iyo haddii allaba kuu roon yahay intii uu dalka 5-tii sane uu dalka hogaaminayo dalku hore u tallaabsaday, wasiirka arrimaha gudaha oo isaguna dee ah macnihi waxa weeye xubintiisa labaad ee haddii allaba kuu roon yahay soo raacdo xagga dee horumarka dalka, dhammaantood waxaan ugu baaqayaa in barasaabka gobolkaa loo magacaabay inaanu barasaab ahayn ee barasaabkaasi uu fidmo ka shaqaynayo reeru isugu dhacaan oo haddii allaba kuu roon yahay shirkaddii wax soo saarka lahayd ee laga biilinayey ilaa dee 1 milyan oo qof baa macnihi waxa weeye ayaa dee Ka hela macnihi waxa weeye cawtal daruuri oo ku nool. Shaqaalaheedu dee shaqaaladaha wasaaradaha Somaliland ka shaqeeya ee lagu baahi baxo ayay dee shirkaddu ka mid tahay. Annagu shirkadda kama maarmi karno. Badhasaabka gobolkan wax laga qabtaa.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.